Cidna sheekadaada iyo arrintaada iyo inay ku dhegaysato waxba kuma falayso ilaa ayaad noqonayso qof guulaystay oo nolosha kaalin muuqata ka soo muuqday. Qalbiga Ilaahay baa daalacda. Gudahaaga waxa ku jira iyo niyad wanaagaaga iyo sida aad u fiican tahay iyo naxariistaada iyo waxaasoo dhan biniaadamku ma arkaan. Ilaahay quluubtuu daalacdaayo, jismiga iyo inta muuqata ma eego. Laakiin dadka iyo biniaadamku cagsiga taas weeyaanoo dushaada iyo waxa muuqda ee aad markaa tusayso ayay ku go'aan qaataan. Ilaa iyo ay ku arkaan inaad guulaysatay oo aad horumar gaadhay oo aad horay u socotayna, kuma aqbalayaan oo kuma sacabtumayaan. Marka mararka qaar inaad adigu isku kalsoon tahay oo aad waxa weeyaan iimaan buuxa naftaada ku qabtaay kuma gaadhsiin karto darajooyin iyo meelo fogfog, laakiin aqbalaadda iyo oggolaanshaha dadka kale mararka qaar inaad heshaayey waxay ku geeyisiinaysaa fursado waaweyn oo nololeed. Si ay taasi markaa u dhacdo, waa in aad guulaysato, waa inaad dhaqaalo samayso, waa inaad aqoon badan yeelato, waa inaad horay u socoto, waa inaad connections iyo xidhiidho badan yeelato, waa inaad adduunyada marto, waa inay dadku arkaan iftiinkaaga oo ay waxa weeyaan ka haysan kari waayaan inay ku aqbalaan. Marka cidna sheekadaada iyo warkaaga waxba kuma falayso ilaa iyo intaad noqonayso qof guulaystay oo isagu isa soo saaray oo kaalin cad iyo door muuqda soo istaagay. Marka iska shaqee, naftaada horumari, dhaqaalo samee, guulayso, aqoon yeelo, noloshaada dhiso. Kadib bay dadkuna waxa weeyaan kula dhisi doonaan mashaariicdaada iyo qorshayaashaada inta ka dhiman oo ay ku aqbali doonaan.